Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Itoobiya waxaa looga dareeray dagaal ballaadhan oo gebi ahaanba Itoobiya ay kusoo ceshanaysaa, siday sheegtay, badihii iyo dekedihii iyadu ay lahayd. Dowladda Abiy Axmed uu hogaamiye ee dalkaasi Itoobiya marar fara badan waxay ku hanjabtay in Itoobiya badla-aan ahaan doonin, in baddii meesha ay ka heli lahayd iyo meesha ay ka jirta ay og yihiin, laakiin ay u diyaargaroobayeen ciidamadii waddankaasi Itoobiya. Waxay lahaayeenba, ama maleeshiyaad ha noqdaan ama militari ha noqdaan ama wax kasta ha noqdaan, ciidamadii waddankaasi xuduudda ayay kusii qulqulayaan waddankaasi Eritrea. Deegaanadii dalka Itoobiya intiisa badanna ciidamaa laga aruurinayaa. Ciidamadaasi waxaa ka mida la aruurinayo ciidamadii Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in 5000 in ka badan oo ciidankii Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida inay qayb ka noqonayaan ciidamada ugu horeeyo ee dagaalka la geli doono waddankaasi Eritrea. Haddaba iyadoo taa ay jirto oo Itoobiya ay dagaalkaadi xaggaa u wareejisay, ciidamadeedii xaggaa u qaaday, haddana deegaanka Axmaarada oo dagaal uu ka socday dhowrkii sane lasoo dhaafay waxaa ka soconayo dagaalkii ugu xumaa abid. Xataa diyaaradihii waddankaasi Itoobiya ayaa duqayn wado. Itoobiya dagaalkaasi waxay sheegtay in Eritrea ay lug ku leedahay, ciidamo Eritriyaanana ay gudaha waddanka Itoobiya ka dhex dagaalamayaan, iyadoo arrintaasina Eritrea ay iska fogeysay. Arrintanna waxaa loo fasirtay in Itoobiya ay maraanmarsiiyo ku raadsanayso sifa gebi ahaanba ay u xalaashato dagaalka ay ku qaadayso waddankaasi Eritrea ee ay kula wareegayso badihiisa iyo sidoo kaleeto dekadihiisa. Haddaba warkan sidee bay uga falceliyeen shacabka waddankaasi Itoobiya? Sidoo kaleetana maxay ka dhaheen beesha caalamka iyo guud ahaan wadamada deriska oo ayaga laftirkooda la kala safan Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Eritrea? Dagaalkan saameyn intee leeg ayuu ku keeni doonaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, maadaama Soomaaliya inteeda kalena dagaalla ay ka socdaan oo dhibaatooyin ay ka jirto oo dowladda ka jirta maanta Soomaaliya aan ognahay inaysan ahayn dowlad yacni sal buuxda ku fadhido, dowlad yacni ku filan xuduudaheeda iyo sidoo kaleeto amnigeeda ku filan aysan ahayn? Ciidamo 30,000 iyo ka badan gaadhayo Ethoobiyaanana ay ku sugan yihiin gudaha waddankeenna. Dagaalkan Itoobiya Eritrea saameyn intee leeg ayuu u keeni doonaa shacab weynaha Soomaaliyeed? Gudahaanta barnaamijkan u socda xogahaasi iyo wixii kala soo kordhaya muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, balse intaasi kahor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga saxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, Itoobiya markan waxay u dareertay dagaal caalami ah, dagaal xuduudda ka gudbay oo Itoobiya ay ku raadinaysa inay ku qabsato baddii ay ku riyoonaysay. Marar fara badan waxaad maqlayseen Abiy Axmed iyo xukuumadaha ee iskaga dadambeeyey Abiy Axmed, kuwii ka horreeyey iyo kuwa hadda joogaba iyo macalaa dowlad deegaanada dalkaasiba, inay lahayn Itoobiya badla-aan ma ahaanayso, Itoobiya badla-aan marnaba ma ahaanayso. Taliyaha ciidamada waddankaasi Itoobiya Birhanu Jula oo asagana waxaad arkayseen hanjabayo leh Itoobiya haddii 2025-ka badla-aan ay ahaato, 2026-ka badla-aan ma ahaanayso. War baddu ma cirkay ka soo dhacaysaa mise dhulka la qodayaa oo dhulka intii la gooyaa badda lasoo jeexaya? Dad fara badan baa su-aalaha isweydiinayay, laakiin Itoobiya waxeedu meel ayuu saarnaa, waxeedu meesha uu kaga maqan yahay way arkaysay. Mar Soomaaliya isku dayday, mar Jabuuti ba isku dayday, laakiin Itoobiya arrintaasiba uma muuqanin. Waxay u socotay, dadku waxay lahayn, war Itoobiya ma waddan dhisan oo Soomaaliya oo maan ognahay 1977-dii, 77-kii wixii dhex maray iyada iyo Itoobiya, miyay Itoobiya rabtaa mar kale inay dagaal kusoo qaado Soomaaliya? Soomaaliya miyay uga faa'iidaysanaysaa duruufaha iyo dhibaatada hadda haysato? Ma dowladnimaday uga faa'iidaysanaysaa? Ilaan xilligii waxaan ogeynay in Itoobiya aan jabinay oo gebi ahaanba dhibaatada artay aan u geysanay oo ciidamadoodii intaan hal dhum iyo hal dhaan raaca ka dhignay inaan Addis Ababa ku dhowaanay, walow dee dowladihii reer galbeedka iyo gaalada ay naga heliyeen, haddanana waad ogeydeen tii aan marinay. Marka waxaa lilahaa, war Itoobiya maadaama hadda Soomaaliya ay jaban tahay oo Soomaaliya ciidan fiican oo ku filan ay haysanin, shacabkiina uu kala fafaquuqan yahay oo qabiil qabiil iyo qoloqoli iyo maamul maamul ay u kala taagan yihiin, ma arrintanay ka faa'iidaysan doontaa? Waray jaanis bay meel dhow ka heshay Itoobiya. Arrintaaba horta la isweydiinayay, laakiin Itoobiya waxayba ahayd ba arrintan marin habaabin bay ahayd, marin habaabin bay ahayd. Waxay ahayd yacni in Soomaaliya yay Itoobiya ku duulaysahay oo saan weeye oo kan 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 waxaasaa la lahaa, oo Itoobiya waxay rabtay inay Caalamka indhihiisa ay khalado, laakiin waxeeda iyo baddeeda iyo meesha uu wax kaga maqan yahay way ogeyd. Abiy Axmed khudbadiisii ugu dambeysay wuxuu sheegay in madaxdii isaga ka horreysay, madaxdii khaldantay ee taariikhdu ay ka halowday, inay si fudud ku dhiibeen baddii iyo deegaanadii ee dhulka Ethoobiyaanku ay lahaayeen, dhulka Itoobiya inay si fudud lagu dhiibay oo gebi ahaanba ay fududaadeen, laakiin taariikhdaa khaldantay inuu isagu toosin doono oo baddaasi uu soo celin doono. 1993-dii ayay Eritrea xornimo ka qaadatay waddanka Itoobiya. Ilaa iyo xilliganna oo xilliga yacni almost waa 30 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowrkaasi sano weligood nabad ma aysan noqonin, marka laga reebo 2021-kii iyo 2020-kii. Labadaas sano ayuu gebi ahaanba ay labadan dowladood isku soo dhawaadeen, taasi oo Abiy Axmed uu ku kasbaday biladda Nobel Peace Prize-ka, shahaadadan la isguddoonsiinaya ee Nobel Peace Prize-ka uu ku kasbaday. Intaa unbayna hayda, wax kale oo qorsha iyo wax ka dambeeyo oo Abiy Axmed uu ka lahaa ma lahayn. Wuxuu rabay inuu soo dhadhaweysta, soo dhaweystay Eritreankan goodoonka ku jiro ay soo yaacaan, gudaha waddanka soo galaan, soo galaan, soo galaan, la bedelo siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxaan ee Eritreanka Ethiopia base looga sameeyo, wax la isku soo dhaweeyo, kadib Tigreegan qabka weyn laysla wada jebiyo. Laakiin arrintiiba waxay isbedeshay 2022-da, xilligii heshiiskii Pretoria uu dhacay iyo kii kaleete, maxaa la dhihi jiray, magaalada Daarusalaam uu dhacay. Dhammaantood heshiisyadaasi oo lagu dhedhexaadinaya Ethiopia iyo sidoo kaleeto xoogagii TPLF ee dagaalamaya deegaanka Tigreeg. Arrintaas markay dhacday ayuu gebi ahaanba madaxa taagay ninkii Afwarka. Wuxuu yidhi: "War Tigree aan layna isku ogeyne, aan la heshiina iskumayna ogeyn." Waxaa la dhahay: "Niyo, qorshe adi kaa weyn baa jira, tartiib baa la dhahay, niyo ku laaba deegaanadaadii iyo dalkaadii." Ninkii Afwarki ahaa maalinkaa wixii ka dambeeyey Abiy Axmed isma hayaan. Abiy Axmedna qorsho u lahaa waxay ahayd in Tigree awooddooda u ogaado, in Tigree u ogaado bal waxa ay haystaan iyo waxay hub haystaan. Waa la ogaaday hub waxay haystaan, waa laga wareejistay. Wax walba oo deegaanadii iyo dhulkay ku faanayeen iyo wixii oo dhan waa la burburiyey. Dhaqaalahoodii baa dhulka lala galay. Markii shimbil baalaha laga rifay ay noqdeen yaa waxaa leeyahay tartiibsada. Maanta Tigree ma hadli karaan, Eritreana ma u hiilin karaan, cid kalena garab ma siin karaan, juu iyo jaa ma dhihi karaan. Waxay hub hayeen oo dhan waa laga wareejiyey, sida ciidanka Liyu Booliska intii qoryihii iyo hubkii looga wareejiystay ulaha loogu dhiibay, sidaasa iyagana loo galay. Wax saasoo hadda u hadhay oo gebi ahaan ba isku difaacaan ma jirto. Markii arrintaa ay dhacday oo ninkii Afwarka meel cidla uu soo istaagay, wuxuu yidhi: "War dagaalkan Itoobiya danbaaba ku jirtay. Itoobiya waa ina dhexdeeda dagaal kale aan ka horino." Xoogii Axmaarada ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad hub rabtaan iyo waxaad dhaqaalo rabtaan, wax walba waa ina siinaya, la dagaalama ninkan." Dagaalkii 2022-da wixii ka dambeeyey ilaa 2025-to maanta aan ku jirno, waa almost muddo 3 sano ah, dagaal bay Itoobiya kula jirtaa xoogga Axmaarada. Waad arteen, maxaa la dhihi jiray, magaaladii Gondar, waad arteen deegaano fara badan, Dessie dagaal baa ka socday. Magaaladii dhannayd ee xarunta u ahayd, maxaa la dhihi jiray, deegaanka Axmaarada maalin cad bay la wareegeen xoogga Axmaarada, walow markii dambe ay iskaga baxeen. Guddoomiyihii ama aan dhehe, maxaa la dhihi jiray, hogaankii nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada kolba kii noqdaba waa lasoo qabtaa, kurka waa la dilaa, ciidamadii baa xeryaha lagala baxayaa. Iyadoo dagaalkaas uu socdo oo yacni dagaalkan Itoobiya ay ku wareertay oo xataa diyaaradihii ay kicisay oo wax walba ay samaysay, ayay Itoobiya waxay tiri: "Dagaalkan gudaha sifa aan u damiyo, meesha wuxuu iga jira waan garanayaaye, Eritrean dagaal ku qaadaya, sifa aan badihii iyo dhulkii iyo deegaanadii Itoobiya ay lahayd aan u soo celino." Abiy Axmedna waad maqlaysaan, mar kasta waxa uu ku hanjabo iyo tallaabada uu qaadayo waxa weeye tallaabo uu ku raadinaya bad. Khudbad kasta oo u jeediyo, ama ha u jeediyo guddoomiye gobol, ama ha u jeediyo baarlamaan, ama xisbi ha ka jeediyo, ama caalamka iyo warbaahinta ha la hadlo, mar kasta uu hadlo wuxuu dhahaa: "Itoobiya badla-aan ma ahaanayso." Meesha marka wax uu dhigtay ee waxay kaga maqan yihiin wuu arkaa. Ummadda Soomaaliyeed ee kacsan ee buuqaysa ee Itoobiya nagu soo duushay iyo dhul bay naga rabtaa iyo war Itoobiya meesha wax ka jira waad artaan, caalamka la marin habaabinayaaye. Haddaad inagu deegaanadiina difaacanaysaan oo cadow kaleeto iyo meelo kaleeta aad ka difaacanaysaan ama iniga dhexdiina aad isku difaacanaysaan, idinkayni taalla. Laakiin Itoobiya dagaalka caalamigaa bay qaaday. Laakiin hal waa inaad ku xisaabtantaan, Soomaali meelay joogtaba, Itoobiya dagaalka markay gasho 130-ka milyan ee baahan, markuu dagaal uu ku furmo oo xabaddu meel walba ay ka dhaxdo, waa lasoo qixi doonaa. In ka badan 40 milyan iyo ka badan ayaa waddankeena usoo qixi doonto. Innaguna tiradeenna waad arteen, inta Googleka ku jirta waxaa la dhahaa waa 17.
Kaba soo qaadba badbadiyo waana la khiyaanay aan dhahno, 25 baan ka dhigno. Haddii 30 milyan oo qaxa ay nagu soo qaxdo, dee waad arkaysaan, innaga dhanba baddaa layna marinayaa. Maanta maamada jirto 60 jirka ee Soomaaliya ku nool, haddii la dhaho fiisa waxaa lagu siinayaa Kenya, way soo qaxi, way soo cararaysaa. Waddankii oo dhan baan orod ka nahay, meel lainoo hilaaciyey, meelaan u soconnana gebi ahaanba la garanayo. 30-ka milyan ee baahan, dowlad deegaanka kasoo bilaabato ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray, yacni Soomaali waxaa la dhahaa ka gees ka gees, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, weli xuduud adigu ka ilaa Looya Cadde, intaas Soomaali meelay joogtaba iyo dowlad deegaanka iyo NFD, kulli Oromadu iyo Axmaaradu agalax bay noqon doontaa oo way soo geli doonaan iyagoo cirbaha ku siqayo. Dhammaan waa in loo diyaargaroobo oo xuduudaha la adkaysto. Itoobiyana dagaalkaas ay gashay, cid walba oo Soomaaliyeedna maanta ha ogaato inay mas-uuliyad dalka ka saaran tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Taniyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.